Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo ogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Saan wada ogsoonahay, waxaan ku jirnaa maalmihii wanaagga iyo khayrka, maalmihii khayraadka. Waxaan afka saarnay bishii Ramadaan. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaa inooga dhiman maalmo yaro kooban. Markaasaa darteed dhammaanteen inaan xil isa saarno, qof kastiba uu mas-uuliyad uu qaato sidii uu qof walaalkii ah oo u quudin lahaa, siduu qof walaalkii ah bishaa Ramadaan wuxuu ku afurayo ama qofkaas wuxuu ku afuri lahaa, inuu mas-uuliyadda qof kastiba uu qaato. Dadka qurbaha jooga, waxaa qofkaas bishaa oo dhan qoyskaas afurinaysa wax ka badan, wax ka yar $100, dhowr iyo 50 dollar iyo dhowr iyo 50 euro ayaa qof ayaa qoys idil bishaa Ramadaan quudinaysa oo wixii ay cuni lahaayeen bishaas u noqonaysa. Markaasaa darteed waxaa laynooga baahan yahay inaan isbaraarujino oon isku baraarujino khayrka, inaan isku baraarujino wanaagga, inaan wixii khayr oo dhan aan isfarno. Dadkaas aan hadda aan sheegayo meel kastaba way joogaan, way buuxaan adduunka. Habase ahaato xaaladuhu way kala daran yihiin, xaaladba xaalad bay ka daran tahay. Xaaladda dadkeena ay ku jiraan lama soo qiyaasi karo xaqiiqatan, oo laba iskugu biirtay, waxaa iskugu biirtay colaad iyo abaar baa iskugu biirtay. Marka kolley dhibka laguma waaro ee waa laga dhammaadaa. Waan ogsoonahay, waan aaminsanahay wax kastoo adduunkan yimaada inuu maalin dhammaanayo. Taa waan garanayaa, waan ogahay, oo dhibta sideedaba laguma waaro oo waa laga dhammaadaa. Marka waa laga dhammaani oo dhibkani wuu soo xidhmi doonaa, wuu dhammaan doonaa. Intaa ka hor Ilaahayna ha iloobin, Ilaahayna dadkaas wax uma waayin, wax uu ku kaalmeeyo, inuu albaab kale u furo wallahi uma waayin, inuu colaadda ka joojiyo, inay abaartaas meesha ka baxdo, inuu gacantiisa ku dhargiyo uma waayin. Laakiin Ilaahayna isku keen fiirinaya bal sida iskugu naxaan, bal sida iskugu naxariistaan, bal sida isku kaalmeeyaan, bal sida isku garab istaagaan, bal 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 taabuu Ilaahay fiirinaya. Marka waxaa lainooga baahan yahay inaan isgarab aan iskaalmeyno oo isgarab istaagno oo keyga baahan keena wax haysta oo gacan qabto. Alraaximuun yarxamuhu raxmaan, kuwa dadka u naxariista iyagana Ilaahay baa u naxariista. Sadaqaadku sideedaba khasaare ma laha. Magaranaysa, waxaa la yidhahdaa alsadaqatu laa tanqusu almaal. Sadaqadu maalka ma nuqsaamayso, balse way biirisaa, way barakaysaa. Adigoo haysta 1000 faran, haddaad ka bixiso 100 faran, 100kii faran eed bixisay meesha kama maqno. Intaa ku hadhow Ilaahay barako ku gelina, kuu labalaabi. Marka adduunka iyo aakhiraba waa la baahan yahay. Adduunkana Ilaahay waan u baahannahay, aakhirana Ilaahay waan u baahannahay, labadaasba waan u baahannahay. Wax badan baan Ilaahay uga baahannahay. Caafimaad baan uga baahannahay, risiq baan uga baahannahay, awlaad baan uga baahannahay.
Waxaan uga baahannahay wax wal oo horumar baan uga baahannahay, nabad baan uga baahannahay, wax badan baan uga baahannahay. Saa darteed adduunkana intaa oo baan uga baahannahay iyo in kaloo badan. Aakhirana waxaan uga baahannahay jannaan uga baahannahay inuu Ilaahay jannadiisa na geliyo. Waxaan uga baahannahay inuu Ilaahay naartiisa naga xoreeyo oo inagu daro kuwa bilaa xisaabta jannada uu ku geliyo. Markaasaa darteed waxaan afka saarnay, waxaan dhabada aan saarnay waddadii bisha Ramadaan ayaan saarnay. Hal isbuuc baa inooga dhiman. Maadaama hal isbuuc uu inooga dhiman yahay, sidii aan u qaabili lahayna hawsheeda aan galno. Sadaqad aan ku qaabilno. Haddaad markii hore qof sadaqad ka bixiya aad ahayn, duco aan ku qaabilno. Haddii aanad ahayn markii hore qof duco badan oo Ilaahay wax weydiista, salaad badan aan ku qaabilno. Haddii markii hore salaadaada googoos ay ahayd oo salaadaada aad googoyn jirtay, salaad badan aan ku qaabilno. Waxaa jirta video aan xalay soo geliyey, intii daawatay way daawatay, oon kaga hadlayo bisha Ramadaan iyo qaabka loo soo dhaweynayo. Bisha Ramadaani waa wafdi qaali ah ama marti qaali ah. Martidaasi waxay nala joogaysaa 30 maalmood, wax ka badan ma joogayso. Markay wafdi kuu imanayaan ee marti kuu imanaysana, dee waa la yaqaanaa qof kastiba waxa uu sameynayo iyo qaabku qofkaasi usoo dhaweynayo. Markuu qofkaasina yahay qof martabad kule agtiisa. Marka maadaama ay marti culus ay nagu soo socotana, intaas hadda aan sheegay iyo in kale oo badan ayaa loo baahan yahay inaan ku qaabilno oon kusoo dhaweyno. Marka horta Allah ina gaarsiiyo